Badanaa la yaabanaa ark. Adiga haddaa ita waxaan kuurgeedka waxaa ku qoran. Waa xanaaqday. Xamaraad joogtaa, laamigaa dhex taagan tahay, waan xanaaqi. Waa midii la yaabka badnaa horta.
Tanaa kugula yaab badneed. Maxaa kale kugu xigay? Waxaad sheegtaa afarta xilli ee sanadku uu ka kooban yahay magacyada loo yaqaan.
Su-aashaan ma lii bedeli kara miya?
Maya, su-aashaad xaqa u leedahay waa su-aashan.
Ilaa haddana aan la yaabaa dadka beenta sheega markaa arko oo beenta badan, haddana ku celceliyo beentooda, dadkaasaa la yaabaa.
Beentii ugu darnayd ee lagu sheegay maxay ahayd?
Anoo jooga in la yidhaha way maqan tahay.
Waa gartay.
Oo maqlaayo in la yidhaho gabadhi waa maqan tahay.
Waxaad sheegtaa magacyada saddex ka mid a masaajidda ee lagu xuso Qur-aanka Kariimka.
Masaajida.
Saddex masaajid oo magacyadooda lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Su-aashaas horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan alaaba sida aad kala socotaan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn Media, barnaamijkeenu waa toddobaadle. Xilli kasta toddobaadkan saacadahan iyo kale ayaad ka daawataan qaybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan dadweynaha magaalada Muqdisho hadba qaybtii aan la kulanno kusoo weydiinaa noocyo kala duwan oo su'aalo ah. Toddobaad kasta toddobaadka ka dambeeya barnaamijku waa uu ka xiisa badan yahay, waxaana hortiina ku imanaya dabcan wejiyo cusub sida aad arkaysaanbo. Su-aal weydiinteena toddobaadkan aniga iyo bahda Hiiraanweyn Mediana waxay u dhacday sida tan, waana kuwan qaybo ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card.
Intaa abaayo, soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn ee Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhowahay.
Sidaad u aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Waa tahay, annaguna waan kugula faraxsanahay kasoo qaybgalkaaga. Waxaad ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee magaalada ku nool. Muddooyinkan ugu dambeeyey maxaa kugula yaab badnaa ama maxaa ku xiise geliyaad la kulantay?
Waxaa igu layaab badnaa maalin intuu nin waalan isoo bursado anoo waddo marayo oo cararay. Waxa iga yaabay intaas waaye. Intaasaa igu layaab badnaa, waayo maxay dhahaan, ma filanaynin intuu bud iyo waxa meelaha iga soo raadsaday isoo bursaday. Markaas zaa'id oo u naxay, waxaa sameeyaa gara waaye.
Maxaa dareentay markii qofka waalan uu ku bursaday kadib?
Cabsi aa dareemay, saas ay tahay haddana xoogaa waa iskiijiyey, waa ka cararay laakiin.
Su-aal kaftana haddii aan ku weydiiyo, waxaa sheegtaa wax gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay ka cabsadaan.
Haddaan isku dayo, baal waaye.
Baalka nooce?
Sida waraabaha oo kale, libaaxa, waxaasay ka cabsadaan.
Baranbarada ma ka cabsataa?
Haa.
Waa gartay.
Waa ka cabsadaa baran.
Maxay tahay sababta gabdhuhu baranbarada uga baqdaan?
Gabdhuhu dhanaa ka baqaan baranbarada, laakiin ma sheegi karo waxay zaaid ugu cabsadaan.
Adiga hal xayawaan oo ama markaad maqasho ama markaad aragto aad kaaga welweliyo kaad ka baqataa ma jiraa?
Haa, maska zaaid aa ugu cabsadaa, ma jecli inaan arko.
Weli ma la kulantay?
Xatee Hadda ka hor aan arkay, zaidna ugu baqday.
Waad mahadsantahay abaayo. Su-aasha aan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg sanadkii la qoray afka Soomaaliga.
1972-dii.
Halkeed ku dhigataa?
Yah?
Xagee baad ku dhigataa?
Iskuul.
Hambalyo.
Waa mahadsan tahay.
Hambalyo abaayo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo.
Aad waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawaay barnaamij.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaad ka qayb qaato. Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto.
Waayahay, annaguna waan ku mahad celinaa. Bal ka hor intaana su-aasha toddobaadka ku weydiina, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, muxuu yahay waxa kaa qosliyay markaad keligaa tahay?
Marka keliya waxa ii qulsiyey waxaa waaye marka waxyaabo qaar ay oo anagoo asxaabteyda ku jiro shactirooyin ugu soo dhacaan ama markaa soo xasuusto markaa keliya xaafadda jooga camal, waxyaabaha qaar ay ii qusulsiiyo waxyaabahaasa ka mid ah.
Sheekadii kuugu yaabka badneyd ama kuugu qosolka badneyd ee toddobaadyadan kusoo martaa maxay ahayd?
Waxay ahayd sheekadii oo ninka oo 10-ka dameer lahaa, qisadaas ayuu ku igu yaab badneed.
Maxay ahayd qisadaas?
Qisadaas waxay ahayd, ma xasuusta, laakiin qisadaas ayuu yaab badneed aan maqlo.
Waayahay, aad aa mahadsantahay. Su-aasheeda toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa afarta xilli ee sanadku uu ka kooban yahay magacyada loo yaqaano.
Su-aashaan ma lii bedeli kara miya?
Maya, su-aashaad xaqa u leedahay waa su-aashan.
Ma aqaan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Santahay, kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantihiin sida ay ii soo dhaweyseen, si lamid ah ayaa idin soo dhaweynaa insha Allah.
Waayahay, anaguna sidoo kale waa kusoo dhaweyneynaa. Bal ka waran dareenkaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallahi aad ugu faraxsanahay howsha aa weydiino, anaa ku faraxsan, dhammaan dadweynaha ku faraxsan oo maanta kasoo qayb galeen oo su'aalaha oo la weydiinaya inay ka jawaabaan, laakiin aan waxaa isku dayaa su'aasha la weydiin doono inaan ka jawaabaa rajeyna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Intaana su-aasha ku weydiinin, toddobaadkan maxaa kuugu yaab badnaa?
Maxaa dhacay?
Muddooyinkan ugu dambeeyey maxaa kuugu yaab badnaa ama sheekadii kuugu qosolka badneed ee la kulanta maxay ahayd?
Wallahi qof walba wuxuu la kulmaa Ilaahay, qof walba Ilaahay wuxuu la kulmisiinaa. Marka ani waxa iigu yaab badnaa aa la kulmo wax kale maahan, dadka masaakiinta oo haddana oo meelaha fadhiistaan roobka ku da'ayaan oo haddana meel ay jiiftaan la'san, taasaa murug igu haysa ilaa hadda.
Waaya, waad mahadsan tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magacyada saddex ka mid a masaajidda ee lagu xuso Qur-aanka Kariimka.
Masaajida?
Saddex masaajid oo magacyadooda lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Su-aashaas horta in badan inaan ka jawaab waa jeclahay, mar walbo maskaxdayda waa gelina inaan ka jawaab, laakiin ma hayo.
Waa mahadsan tahay.
Yaa mudan.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhowaa baay.
Saad u aragtay kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallahi waa ku faraxsanahay, aadna waa u daawadaa Hiiraan Weyntii.
Waad mahadsan tahay. Muddooyinkan ugu dambeeyey, intaanan su-aasheena toddobaadka ku weydiinin, maxaa kuugula yaab badnaa eed la kulantaa?
Wallaahi horta waxaa toddobaadkan ugu yaabka badnaa waxay ahayd lacagtan canshuurta la soo kordhiyey, dowladda soo kordhiyey, taasay aad ula yaabanay, looga yaabanay.
Maxay tahay sababtaad cashuurta ula yaabteen?
Wallaahi haddee canshuurtan la qaadayo, waxaan dowladda u sheegi lahayn bal dib noogu soo celiso laamiyada iyo qashinkana naga qaado, taasaan ka rajaynayna dowladda. Hadda canshuurta waa hirgashay, waa la qaaday, laakiin waa inaan feedbackeeda aragnaa.
Waxaa la yidhi ragga faqiiriinta baa ka cabanaya canshuur qaadidda. Bal arrintaa maxaa ka jira?
May, waa beentaas. Dad walba dadkiisa ayaa dhisa, dad walba arkaysidna canshuur bay bixiyaan, dad walbana wuxuu ku yahay canshuurtooda. Marka canshuurta hala bixiyaan leen anagu.
Waan rajeynayaa in balbaaqaagaasi dowladda uu gaaro oo arrintaas laga jawaabo. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waa su-aal diiniya, waxayna ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex ka mid a masaajidada waaweyn, waxaad sheegtaa saddex ka mid a masaajidda waaweyn ee Islaamku ay leeyihiin oo Qur-aankana ku soo arooray.
Masjid al Aqsa, Masjid Alxaram, masaajidka saddexaad Masjidka Nebiga.
Maya.
Marka simiya.
Masjid al Aqsa iyo Masjid Alxaramka waa lagaa hayaa, laakiin masaajidka saddexaad baa la iska doonaya.
Masjid Tawba.
Maya.
Maya, ma garanayo intaa kokee.
Mar kale bal maskaxdaada inaad ka shaqaysiiso isku day, maadaama aad laba garatay oo su-aasha afkeeda aad hayso, ku dar balka saddexaad.
Masjid Nabawi. Ma garanaa ba masjid ma garanaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku soo dhowaa walaal.
Sad u aragtay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka?
Wallaahi maanta leeb iigu horreysa saan u arkaba.
Waayahay, intaana su-aasheena toddobaadka ku weydiinin, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, maxaa kugu yaab badnaa muddooyinkan ugu dambeeyey ama aad ku qosashad aragtay?
Wax badanaa la yaaba laa arkay. Adiga haddaa ita waxaan kuurgeedka waxaa ku qoran. Waa xanaaqday. Xamaraad joogtaa, laamigaa dhex taagan tahay, waan xanaaqi. Waa midii la yaabka badnaa horta.
Tanaa kugula yaab badneed. Maxaa kaloo kugu xigay?
Waxaa kaloo iigu xigay, iweydii waxaad iweydii rabta.
Waayahay, haddii aan su-aal ku weydiiyo, waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa shanta wadan ee ugu badda dheer Geeska Afrika.
Badda dheer?
Badaha ugu dhaadheer leh ama xeebaha ugu dhaadheer.
Wallaahi abaayoy, ma aqaan, ma aqaan, waa igu adagta.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan walaashe, hore u socda.
Sidoo kale. Waad mahadsantahay abaayo. Soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhawa abaayo.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Maasha Allah, si wacan ayaa u arkaa inaan kasoo qayb galo.
Waayahay, waxaad ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee magaalada ku nool. Muddooyinkan ugu dambeeyey maxaa kugula yaab badnaa ee la kulantay ama maxaa kaa qosliyeed aragtay?
Wallaahi bilaahi, ani waxaa iila qoslo badan macnaha dhalinyarada hadda jirto si u dhaqmayso iyo qaabka u labisanayaan iyo qaabka iska dhigayaan igula qosol badan.
Waa tahay. Arrintii faqiir yaan la guursan kusoo gaadhay?
Way soo gaartay si wacan.
Haye.
Aniga waxaa raacsanahay ninka taajirka in la guursado.
Taajirka? Maxaa sababtay tahay faqiirka looga tegayaa?
Dee faqiirka waxba mahadsan, nolosheeda ma kaafin karo, soo maaha? Nin nolosheeda kaafin karo oo aan rabaa.
Markii aad maqasho faqiir yaan la guursan, ma jiraan faqiir inaad la sheekaysan jirtood barisa?
Maya, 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 faqiir ani maba la sheekaystay, nin oo ii sheegee.
Oo lacagta wataa.
Lacagta haa, lacagta maxay? Qof wax adi lacag haysta zaa'id lama rabo. Qof shaqaysan karo, hadhow meel iska soo saari karo, noloshaada ku maareyn karo. Muhiimadda waa intaas.
Markaa saa darteed waa inaan qofkan waxba haysanin la iskaga tagaa.
Haa, waxba ma haysta, soo maaha? Waxna inuu qabsadana ma rabo, micnaha ani maa biilaayo, waa qaladtaas.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, waxaad sheegtaa shanta wadan ee qaaradda Afrika ugu badda dheer, badaha dhaadheer ama xeebaha dhaadheer leh ee qaaradda Afrika ku yaala.
Badda Hindiya.
Maya, waa shan dal oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika, waxay leeyihiin xeebaha ama badaha ugu dhaadheer. Magacyada wadamadaas la iska doonaya.
Soomaaliya. Shan wadan oo waxaa iga rabtaa, soo maaha, oo Afrika ku taalo oo ugu badda dheer.
Waa xeebaha dhaadheer leh.
Okay, Soomaaliya, wadan kaleeto xeeb dheer ah way ii kala dhuntay bee.
Aad waa mahadsantahay baa isku daygaaga. Soo dhawaabaayo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhowaa, abaayo.
Sidaad u aragtay inaad ka soo qayb gasho barnaamijka?
Waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dumarka magaalada ku sugan ama gabdhaha magaalada jooga. Muddooyinkan ugu dambeeyey maxaad la yaabtay ee aad aragtay?
Wallaahi waxyaabo adi waxyaaba la yaabana waa arkay, waxyaaba la yaabina waa arkay. Ma fahante?
Maxaa kugu yaab badnaa?
Alla waxaad igu yaab badnaay adi ma xasuustaa de saaid, laakiin.
Waayahay, muddooyinkan waxaa ka jira baraha bulshada dood la xidhiidha rag iyo dumarku ah faqiir guursada iyo faqiir yaan la guursan. Sidaad u aragtaa?
Faqiirka wallaahi marna in la guursado waa okay, marna inaan la guursanna way fiican tahay, ma
Waa tahay, markeedaanay habboonayn faqiirka la guursado?
Markay habbooneen waxaa waaye, maxay ahayd, markuu micnaha ee
Waayahay, su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa saddex ka mid ah masaajidada muslimka oo qur-aanka lagu sheegay.
Masjid al-Aqsa iyo masjid maxay ahayd, Masjid al-Aqsa iska xasuustaa.
Saddex ka mid ah masaajidada waaweyn ee islaamka oo qur-aanka lagu sheegay.
Masjid al-Aqsa iyo masjid xaram.
Masjid al-Aqsa.
Iyo Masjid al-Haram.
Masjid Diraar.
Iyo Masjid al iyo Xaram.
Iyo Masjid al-Xaram. Hambalyo. Aad waa mahadsanta abaayo. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa mahadsantaa baa, waa ku dhawaay.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka toddobaadkan?
Aad iyo aad ugu faraxsanaya.
Waayahay, waxaad ka mid tahay gabdhaha dhalinyarada ee magaalada. Maxaa kuugu yaab badnaa muddooyinkan aad la kulan?
Wallaahi yaabka horta waa iska badan yahay, laakiin waxaa igu yaabka badnaa oo mar walba aa la yaabaa, ilaa haddana aa la yaabaa, dadka beenta sheega markaa arko oo beenta badan haddana ku celceliyo beentooda, dadkaasaa la yaabaa.
Beentii ugu darnayd ee lagu sheegay maxay ahayd?
Anoo jooga in la yidhaha way maqan tahay.
Waa gartay.
Oo maqlaayo in la yidhaho gabadhi waa maqan tahay.
Waa gartay.
Waana maqlooyaa.
Maalmahan baraha bulshada waxay haystaa arrin la xidhiidha shiidka, faqiirka, ha la guursaday iyo yaan la guursan. Adigu baa horta labada dhinac ka taageersan tahay?
Wallaahi wix wanaagsana taageersanahaane. Shiid ha ahaado, faqiir ha ahaado, ninka hadduu muxtaram yahay hala guursado. Wixii kale Ilaaha loo qabaa, waa la helaa.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Gabdhaha ragga hantida ku xidhaa miyay ku saxsan yihiin inay sidaas sameeyaan?
Maya, waa Way ku qaldan yihiin, aad ay u qaldan yihiin, because ragga lacagta haysta badanaa yani dad fiicanna waa ku jiraan, laakiin intooda badan ma ahan dad fiican.
Mise ku qaldan yihiin?
Gabdhaha aa aragno mar walba ooyayo, calaacalaayo, waa un niman lacag haysta wax saas u galaayo.
Haddii lagu idhaahdo gabadh dhalinyaro ah oo imika jacayl ku dhacay tala sii, tala noocee siin lahayd?
Horta jaceyl inuu qof ku dhaco wax dhib, wax ceeb ama wax dhib lama ahan. Qofka jaceyl wuu ku dhici karaa, laakiin markaa aragtid qofka aad jecleed inuu san ku jecleen ama dhaawacyo badan aad kula kulantid, waxaa fiican inaa yacni aad dib uga laabatid, yaa isku daydo jaceylkaas inaa ilowdid, naftaada waxyaabo kale ku mashquulisid. Laakiin mar haddaa qof inta jeclaatid uu ku xumeeyo, qof kaleeto inaa si fudud ku jeclaatid naa iska ilaalisid.
Aniga intaasa aaminsanaya.
Waa mahadsantahay abaa. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Salaam weydiis. Kulli ma ku sheegaa?
Maya, shan ka mid ah.
Warta Nabadda, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Howlwadaag, Hodan.
Waa mahadsantahay. Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay adigan, maasha Allah.
Sidaad u aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Aadaa ugu faraxsanaa, weligeeba lama kulmo, maalintii ugu horreeda waa.
Waxaad ka mid tahay dadka magaalada dhex socda ee aan ku kulannay.
Xamaasho.
Aha, maxaa kugu yaab badnaa inaad aragtaa?
Wallaahi waxyaabo badan oda waayeel cunug yar garaacaya xataa waa arkay. Ilaahay ummadda Ilaah u bixiyo sooma, ummadda Ilaahay manaxa wuu naxariistaa. Wiilaa ka celiyey marka dambe.
Waa tahay.
Subaxdaan hal saaca soo baxa, 12-kii baraa soo kalaa, hal saaca shaqo galaa, 11-kaana kasoo baxa. Alxamdulilah, aadaan ugu qanacsanaa, ku faraxsanaa.
Waa tahay. Dhalinyarada muddooyinkii ugu dambeeyay baraha bulshada rag iyo dumarka dagaala u dhexeeya, faqiirkaa la guursan, yaan la guursan, waddanka shiida ka jira kama jiro, adu saad u aragtaa?
Faqiirka waa la guursan karaa, maxaa irsaaqadii ahaay Allah haayo. Labadiin waxaa laga yaabaa calad markaa isku dirsiin wax wanaagsan iyo hanti iyo awlaad intaas miinaa heshaan sooma.
Waa gartaa.
Ani ilmihayga aabood markaa guursanaayo waxba kuma ogey, suraag shaat waxba ma helin, haddana waxba igama haleysna, sideed cunug hooyadooda ah. Nolosha waa nolol maalmeedka, maalintina waan helnaa, waxba nagama haleysno, alxamdulilah hade.
Maxay tahay waxa ugu habboon ee gabadha guurdoonkii ay ku dooran karto ninkay guursanaysa?
Horta qofkii inuu akhlaaqiyin ka dhisan yahay, diinta ku xiran yahay, ixtiraamka waalidka oo haysto, taasaa ugu wanaagsan.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtaa hal xayawaan oo ay dumarku ka baqdaan.
Libaa, waraabaha.
Maya.
Libaaxa.
Waxaa jira xayawaan inta badan la yidhaahdo dumarka ka cabsada, haddana marka la eego wax weyn ma aha. Muxuu ku leeyahay?
Dumarka, ragga ma ku arkana wuu ka cabsanaa mayno.
Dumarka ayaa ka baqda inta badan.
Masle mayno he ya.
Muxuu ku leeyahay?
Ani waxaa is dhihi lahay waraabaha bis waa ku adkeysanaa ya.
Waxaa jira xayawaan yar dumarkaa la yidhahdaa inta badan way ka baqaan.
Baranbarada.
Adu barbarada ma ka baqataa?
Waa ka baqaa, yani meelo xun ay soo maray mayno, adoo hurdaysa waxaa laga yaabaa inay sanka iyo indhaha iyo meelahaas kaa marto.
Waa gartee, waa mahadsan tahay, hambalyo.
Adaa mudan walaashay.
Abay, hambalyo, waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Aada u faraxsan tira kaa daba fadhiya. Maasha Allah, maalintii ugu horeysa oo barnaamijka ka qayb galo waanoo daalan oo shaqo kasoo baxay. Soomaalida waxaa ku codsanaa hooyadeeda qaaliga iga xanuunsan inuu Ilaah ii caafiyo, iigu duceeyaan.
Aad waa mahadsantahay.
Adaa.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waan rajeynaya inaad soo gaadhay dhammaadka toddobaadkan barnaamijkeena. Waxaan rajeynayaa sidoo kale inuu kaaga xiise iyo xamaasado badnaa waa kuwa aad daawatay toddobaadyadii aynu soo macsalaameynay. Laga yaaba su'aalo badan oo adiga maskaxdaada ka guuxayay inay ka jawaabeen waa guulaystayaashii barnaamijka kasoo qayb galay ee madashan nagula sugnaa, halka kuwo kalena aad adigu ka jawaabtay weliba si qalbiyana. Waan kaaga mahad celinaa daawashada barnaamijkeena. Aragtidaada iyo guud ahaan fikradaada qabta nagula wadaa qaybta faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale dhammaan bahda Hiiraanweyn Media oo isku duuban waxay idinkaga tegeysaa tibinkan lamida, barnaamijkan lamida iyo waqti kan lamida intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.